Kulankeeni runtii ujeedkiisa wuxuu ahaa inaan ummadda Soomaaliya aan fahamsiino dadka ma taqaannaa iska hadlaayo, dadka iska hadlaayo oo leeyihiin wakhtigaa dhammaaday saan waaye iyo xildhibaano ama waxay rabaan ha ahaadaanba. Marka hore aniga waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan baaq u diro. Baaqaasoo ah, waxaa jirtaa magaalada waddanka dhexdiisa, dalka ahaada, dibadda ahaada, su'aal ay isweydiinayaan: Farmaajo waa u dhammaaday, muu ka tago? Farmaajo kama tegaayo meesha. Farmaajo wuxuu u joogaa oo Villa Soomaaliya u joogaa, institutionuu ku fadhiyaa, sharciguu ku fadhiyaa. Haddii sharcigaas jiri lahayn, asagaba 24 hours ma joogi lahayn. Marka waxaan rabaa, ilaa wuu joogaya ilaa maa doorasho ay ka dhacdo oo madaxweyne kale laga doorto, sharciguu ku fadhiyaa, kamana tegaayo meesha. Horta waa la yiri, waa la yiri, iska daaya. Baarlamaanka aa ujeedid waa hay'adda sharci dejinta, waa saddexda hay'ad oo dowladda ay ka dhisan tahay midda ugu awood sarayso. Sharci aan baarlamaanka ansixininna maba hirgelo. Waxay diidaanna waa diideen, waxay ansixiyeenna waa ansixiyeen. Annaga ma aha ama danteena ma aha inaan ku darsano, laakiin shirka hadduu wax ka soo bixi waayey, baarlamaanka ayay u taalaa. Taas waa sharci ku dhisan, sharci ku dhisan waay taas.
Waa tahay.
Waa baarlamaankay u taalaa in go'aanka baarlamaankay u taalaa inay ayaga soo saaraan. Siday naqon doontana Allahu aclam.
Marar badan
Heshiisye kasta oo la keeno oo dowlad maamul goboleedyada iyo dowladda ay soo gaareen oo baarlamaanka la keeno, waan ansixi jirnay, waan dhaafi jirnay. Sababtana waxa waaye, anaga waxaan rabnaa ummadda Soomaali ayaan mas'uul ka nahay. Ummadda Soomaali waxay u baahan tahay nolol, noloshana waxay ku xiran tahay nabad. Marka annaga waxaan nahay ummaddaas dadka mas'uulka ka ahaa. Wax alaala wixii ummadda maslaxadooda ay ku jirtana waa ansixinaynaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, baaqaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Baaqayga ugu dambeeya waxa waaye inaan ummadda Soomaaliya aan ka dhaadhacsiiyo tashkiilka la gelinaya. Sidaa ogtiid, waddanka qofka Ilaahay karaameeyey waa karaamaysan yahay. Farmaajo Allah soo diray, waa nin Ilaahay soo diray, waa nin ma taqaannaa oo ma taqaannaa waddanka u roon, waa nin waddanka horumar gaarsiiyey, waa nin waddanka ma taqaannaa wax badan oo badan oo badan oo la qaban waaye qabtay. Haddana ummadda ayagaa raban. Dad ummadda hadday rabaan, yaa u diidi karo? One man one vote haddii la yidhaah, ninka soo baxay waa asaga. Waxa loo diidan yahayna waa taas runtii.
Magacaygu waa Xildhibaan Marin Macalin. Kulankeennu wuxuu ahaa, waxaa isku yimi hal isugu yimi halkan xildhibaanada labada gole ee qaybaha kala duwan oo bulshada, siyaasiyiin, marti sharaf iyo aqoon-yahana halkan iskugu yimi. Ulajeedadeenu waxay ahayd maantayto inaanu ka hadalno shalay kulankii amase ay qabteen, shirka ay qabteen xildhibaano ka mida xildhibaanada federaalka, xildhibaanadaas oo muddo badan maaragtay hanjabayey, muddo badanna xildhibaanadana marka walba handadaayey, guddoomiyaha baarlamaankana handadaayey, madaxweynahana handadaayey. Kuwaas inaanu u jawaabno oo maaragtay aanu susno ayaanu isugu nima halkan. Marka waxaan leeyahay walaalayaalkay, horta Ilaahay weynaa baan u mahad celinaynaa halkaan isugu kaaya keenay innagoo fayow. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ama se u hambalyeynaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ugu hambalyeynaynaa dulqaadka iyo tanasulka iyo dadaalka iyo dhowr adeyga uu u galay dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa. Wax walba oo qaldan oo uuna qaadan karinna maaragtay uu diiday. Haddana waxaa weeye wax badan oo aan suurtagal ahayn ayuu maaragtay u tanasulay oo u adkaystay. Marka madaxweyneha waxaan leenahay, madaxweyne, hambaliyo. Saad rabtay maahan, si ayagu rabaan maaha, si anagu rabno maaha, siday ay tahay bay noqonaysaa. Siday ayada tahayna waxay tahay. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale, maxay ahayd to guddoomiyaalka dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaan u mahad celinaynaa oo ayaguna Kuwii si fiican ula shaqeeyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Arrin waxaa jirto laleeyahay xildhibaanadu waxay wadaan muddo kordhin ee u sameynayaan madaxweynaha dalka. Arrinkaa maxaa ka jira?
Muddo kordhin annagu aanu hadda aanu hor ordayno ma jirto, laakiin waxaa weeye qofku waxa weeye haddii maaragtay hadduu qofku inta diido, inta diido, inta diido, horta la iskama kala tegaayo. Waddanka dalka waa la isla leeyahay, dadkuna waa isla leeyahay, qof keligiisna wuxuu raba kama suubsanaayo. Annagu marka koowaad horta waanu doorasho annagu aan diidnay male. Doorashadu sharcigii dastuuriga ahaa oo ay saxiixeen maxay ahayto waa la diiday. Waxaa diiday maxay ahayto dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland baa diiday. Taas hadday diideen waxaa weeye ayaga meel walba oo ayaga ay rabaan baanu u raacnay, meel walbay noo jiiteen, wax walbaanu ka ogolaanay, waa u dhabar adeegnay, laakiin hadda ka bacdi uma dhabar adeegano. Waddanku wuxuu aadayaa doorashuu aadayaa xor oo xalaala, cidna aan uga dambo aan uga hibaysanayna male. Xildhibaanadana handadaayana waxaan leenahay annaga nama handadi kartaan, madaxweynaha ma handadi kartaan, waddanka ma handadi kartaan. Waxaanu idin leenahay maanta waa maqlaayay aflagaadho qaar ka mida waan maqlayay ay leeyihiin maamul goboleedyo, madaxweyne goboleedyo isku sheegaya oo aan meelna xukumin, kuwaasoo kale buu wax ka dhigaystaa. Ninaan meel xukumin ma laha. Nimanka aad yeesaysaan waa nimanka ugu sharaf badan oo madaxweynaha la shaqeeyey, oo shacabka la shaqeeyey, oo dalka u shaqeeyey, oo danta u shaqeeyey, oo dadka u shaqeeyey. Mana aflagaadhayn kartaan. Aflagaadhadu waa ceeb. Waxaa la yidhi hal aflulata leh geela waa ka hormartaa, umana hor cabto. Aflulataan u arkaa waxaad rabtaana suurtagal ma naqanayaan.
Waa tahay, shira Muqdisho ka socda, laba maamul goboleed way ka maqan yihiin. Xildhibaanada door intee la eg ayaad ku leedihiin inaad ka qayb qaadataan oo aad dadkaas heshiisisaan?
Annagu door weyn baanu ku leenahay, laakiin doorkayaga waanu qaadanaynaa. Hadda waxaa weeye meeshaan waa madaxweynaha iskugu yaray, iyaga dhan waa yimaadeen. Waxaa weeye haddana maaragtay inay si qaqalloocan bay u socdeen. Waxay tageen, waxay dhaheen madaxweynahan warkiisa ma yeelayno. Madaxweynaha warkiisaa la yeelayaa. Annagu door baanu leenahay, doorkayagana haddaanu qaadanaynaa. Dib dambe uma aamusayno, dib dambena ugama leexanayno. Wixii ay annaga maaragtay xaquuqda aanu doorka aan ku leenahay haddaanu qaadanayna, waana hadlaynaa, waana nagu soo noqonaysaa taladu. Markaasna meeshii ummadda Soomaaliyeed u dana ayaanu.